Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan taxanaha dhaqanka iyo astaanta oon kaga hadli doono dhaqamada iyo astaamaha ka jiro gobolada kala duwan ee Soomaaliya. Waxaa idinla socodsiin doona anigoo Akhri Faarax Xuseena. Maantana waxaan ku bilaabi doonaa gobolka Banaadir. Magaalada Muqdisho waa meesha kaliya ee Soomaaliya ka tirsan ee aan marti lagu noqon marka loo eego gobolada kale ee dalka. Tusaale, kan Hargeysa u dhashay, kan Jabuuti u dhashay iyo kan geyiga kale ee Soomaalidu degto u dhashay waxay Muqdisho ugu noolyihiin si isku mid a. Waa meesha ay ku yaalaan xarumaha ugu badan ee dowladda Soomaaliya ku shaqeyso, waana meesha ay ku yaalaan xarumaha ugu caansan ee waxbarashada, hadday jaamacad ahaan laheyd iyo hadday iskuul ahaan laheyd. Waa meesha ay degan yihiin ajaanibta ugu badan ee Soomaaliya ka howlgasha. Waa meesha isbitaalada ugu badan ay ku yaalaan magaalada Muqdisho. Waxaa ku yaala ku dhowaad 10 taalo. Waxaan ka xusi karnaa Axmed Gurey, Xaawo Taako, Dhagax Tuur iyo taalada caanka ee Daljirka Daahsoon. Dhanka dhaqamada, ragga Muqdisho ku nool intooda badan waxay xirtaan shaati iyo surwaal, halka macaawista ay u adeegsadaan ku joogista guriga. Dumarkuna waxay xirtaan xijaab iyo saako, halka dharka jilicsan ee baatiga loo yaqaana ay u adeegsadaan ku joogista guriga. Ragga Muqdisho ku nool intooda badan dhallinyaradu waxay jartaan fooda, halka ragga waaweyn ay jartaan sunnada. Ragga Muqdisho intooda badan garka iyo shaaribaha way jartaan. Dadka Muqdisho ku nool intooda badan waa baagamuudo, halka qaarna ay shaqeeyaan. Dhanka cuntooyinka magaalada Muqdisho intooda badan laga adeegsado waa burka, bariiska, baastada iyo digirta. Waxay la gaarta ee gobolada kale uga duwan tahay. Waxaa macquula inaad isleeda maxay soo wadaa. Degmooyinka qaar gobolka Banaadir ka tirsan ayaa waxaa laga isticmaalaa cunooyin gaara. Tusaale, degmada Xamarweyne ayaa waxay caan ku tahay bijiyaha iyo leefleefooga, waxaana inta badan cunno ahaan u adeegsado gabdhaha. Sidoo kale, sanadadii ugu dambeeyay dadka magaalada Muqdisho ku nool waxay aada u adeegsanayeen cuntada loo yaqaano biisaha. Lahjadaha inta badan magaalada Muqdisho laga adeegsado waa Maxaatiri, Maay iyo Afxamariga. Gaadiidka ugu badan ee magaalada Muqdisho laga adeegsado waa mootada saddexda lugle ee loo yaqaano bajaaja. Sidoo kale waxaa xiga caasiga oo muddadii ugu dambeysay sii dabargo-ay asiguna. Lacagta ugu badan ee laga adeegsado magaalada Muqdisho waa adeega EVC Pluska, waxaana soo labeeya shilinka Soomaaliga oo kusoo koobmay 1000 shilin. Simikaarada ugu badan ee laga adeegsado waa Hormuud. Sidoo kale dhanka isgaarsiinta waxaa la adeegsadaa Somtel iyo Somnet. Dhanka dalxiiska magaalada Muqdisho waxaa loo dalxiis tagaa Daarusalaam, Beerta Nabadda iyo Beerta Banaadir. Xeebaheedana waxaa ka mid a magaalada Muqdisho Liido, Iskool Bulsi iyo xeebta Geelaq. Taxanayna dhaqanka iyo astaanta qaybtiisa koowaad halkaasay noogu egta. Sidaa iyo fii amaanillah.